Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaan leeyahay isu soo laabasho wacan. Keeskan wuxuu ka dhacay magaalada Kentucky ee dalkaasi Mareykanka, taariikhda markay ahayd 16-ka Agost 2023. Booliska ayaa waxay usoo gudbiyeen bulshada muuqaal murugo iyo cabsi wata. Bisha Agost ee 2023, qof ayaa wacay gurmad caafimaad, asagoo ku dhahayna waxaa maqlaa qayle ka soo baxaysa guri deriskooda ah, qofkaasi qaylinayana inuu yahay qof dumar ah, haweeneydaasi oo laga dareemaya inay cabsanaysay, dhibaatana ku jirtay. Muuqaalkani waa muuqaal ay booliska la wadaageen bulshada oo ay duubtay kaamarada ku xirnayd xabadkooda. Bal ila daawada.
Put the door down? Yeah. I got a bunch of loose. That one's locked. Look at that boy. Which window should kick out? Where you see a ladder at?
I got a ladder. The ladder was on the side.
Is anybody else in there?
142 Baker, all three clear. You guys open up.
He did what? Is he Hispanic?
Yeah,
Where's the key at on there?
I know he's got it on his key. And he's got it on his.
There's no coming up as I-264.
But there's no one else in here, right?
No, you can.
Your person received on CIT run 537 South 3rd Street.
Here we go.
203.
Thank you so much.
Waxa laga murugooda ayaa wuxuu ahaa booliska marka ay badbaadiyeen haweeneyda, waxay isku dayeysay inay raaligeliso. Waqtiga booliska la wacay waxay ahayd taqriiban 6:45 galabnimo. Markay imaadeen meesha, isla markii waxay maqleen haweeneyda qayladeeda oo ka soo baxaysa gurigaasi, gaar ahaan dabaqa labaad. Haweeneyda ay booliska la kulmeen waxaa lagu magacaabaa Jonah Wilson oo 37 jir ahayd. Jonah waxay booliska u sheegtay qofka sidan u galay inuu ahaa nin ay xiriir lahaayeen, ninkaasi oo lagu magacaabo Moses May. Jonah iyo Moses waxay haysteen hal gabar. Jonah waxay waqti dambe booliska u sheegtay hal sano ka hor intuusan ninkan afdoonanin waxay dhashay gabadhooda. Markeeda hore maysan la soconin inay uur leedahay. Waqti ay dhali lahayd markii la gaarayna, waxaa la sheegay inay dhashay ayadoo ku jirta suuliga. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta caqabado soo baxay markii ay dhalaysay. Waxay ka codsatay Moses inuu caawiyo, balse uu u diiday caawinaadda. Kadib waxay kaloo ka codsatay inay isticmaasho moobilkiisa si ay u wacto 911, balse wuxuu u diiday in xataa midaasi uu u suubiyo. Warbixin inta laga warhayo, gabadha markay dhalatay, dowladda waxay ku wareejisay ehelka Jonah kuwo ka mid ah. Hal sano kadibna, bisha Agost 2023, waxaa dhammaaday xiriirkooda oo way kala tageen kadib markuu Moises jug ku dhuftay Jonah. Isla markiina waxay ka guurtay guriga wada degnaayeen, inkastoo Jonah iyo Moises isku arkeen bannaanka. Kadib Moises ayaa ka codsaday inay u raacdo guriga si ay ugu nadiifiso. Moises wuxuu kaloo ku dhahay Jonah, "Lacag ayaa ku siinayaa haddii aad hadda ii raacdo," ayadoo aan ka warhayn khatarta ay mar dhow geli doonto. Waa ay ka yeeshay codsigiisa. Kadib labadooda waxay isku raaceen gurigooda hore. Guriga markay gaareen, isla markay guriga galeenba, Moises wuxuu silsiladeeyey Jonah. Moises wuxuu ku soo booday Jonah, wuxuuna ku amray inay dharka iska bixiso. Kadib wuxuu soo qaatay silsilad, wuxuuna kaga xiray dhuunta, asagoo u soo kaxeeyey qol ku yaala guriga. Wuxuu weydiiyey, "Ma adigoo ogol ayaa qolka gelaysaa mise xoog ayaan kugu geliyaa?" Jonah waxay ugu jawaabtay, "Waan gelayaa," ayadoo ka cabsanaysa inuu wax gaarsiiyo. Jonah waxay mar sheegtay muddo yar kadib markuu qolka geliye waxaa u soo dhacay teleefon. Waxay sheegtay inuu soo wacay asxaabtiisa mid ka mid ah. Markuu ku hadalka teleefonka dhammaystay, "Alaab ayaa meel geynayaa, waan soo noqon doonaa." Balse intuusan bixin wuxuu u raaciyay hadalkiisa, "Markaan soo laabto waad dhimanaysaa. Caawa waa haweenkaad ka tegi lahayd dunida." Moises ayaa wuxuu kaloo ku dhahay, "Waxaan kugu dhahay haddii aad ku soo laabato gurigan waan ku dili doonaa." Moises markuu baxay wuxuu hubiyey silsiladda kaga xirnayd dhunta. Kadib intuu furay ayuu xoog ugu dhuujiyey, timaheedana wuxuu ka gooyey qayb badan, isagoo isticmaalaya midi aad u afaysan. Taleefonkeedana hore ayuu usii qaatay. Wuxuu ka hortagaya inay hesho wax caawinaad ah. Markan Jonah ayadoo keligeeda ah waxay dareentay saacado ama xataa daqiiqado kadib inay la kulmi doonto geeri aad u xanuun badan. Jonah oo mar dambe hadashay waxay sheegtay, "Waxaan isdhahay fursadda keliya ay soo mari doonto waa middan, oo haddii aan baxsanin hadda waan dhimanayaa."
Guriga daaqadihiisa iyo iridihiisa inta badan waxaa ku xirnaa musbaaro, inta kalena furahooda waxaa haystay Moises, wuxuuna ugu talagalay inaysan baxsanin. Jonna waxaa u suurtagashay inay jebiso daaqadaha mid ka mid ah, iyadoo silsiladda weli kaga xiran tahay dhuunta, waxayna bilowday inay aad u qayliso. Waxay rajaynaysay inuu qof maqlo. Nasiib wanaag, qof ayaa maqlay oo ay ka heshay caawinaad midii ugu fiicneed oo ay qof weydiisan kartay. Booliska ayaa waqti walba ku wacyigeliyay bulshada inay soo wacaan booliska haddii ay arkaan qof dhibaataysan oo aysan isdhihin qof kale ayaa wici doonaa ee iska dhaaf. Dariska ka dhawaa agagaarahaasi markay maqleen Jonah oo qaylinaysa, waxay go'aansadeen inay ogaadaan ama soo fiiriyaan waxa ka dhacay gurigaasi. Waxaana la sheegay in deris badan isugu yimaadeen guriga hortiisa. Sidaa darteed, mid ka mid ah deriska ayaa qaaday tilaabo aad u fiican oo wacay booliska una sheegay siday wax u jiraan. Muddo yar kadibna boolis badan ayaa imaaday meesha si ay wax ugu qabtaan arrinkaasi. Jonah waxay aad ugu mahadnaqaysay dadkii wacay booliska, sababtoo ah Moises wuu dili lahaa maalinkaasi haddii aysan wici lahayn booliska. Booliska markay imaadeen meesha, waxay soo qaateen jaraanjar si ay ugu koraan guriga ilaa Jonah qolka ay ku jirtay. Waxay arkeen Jonah oo qoorta kaga dhuujisan tahay silsilad lagula xirayna quful aad u weyn. Jonah mar ay la hadashay baraha warbaahinta ayaa waxay sheegtay iridaha gurigaas inay u xirnaayeen si ay u adkaato qofka bixi raba ama soo geli raba, heer ay booliska xataa ku adkaatay inay soo galaan gurigaas. Qofka ku jirana ma laha meel uu ka baxo. Booliska markay Jonah ka furayeen silsiladda waa ay ku dhibtoodeen. Waxay noqotay inay isticmaalaan birta loo yaqaano bolt cutter inay ku gooyaan silsiladda. Jonah waxay kaloo sheegtay in Moises uu gubay dharkeedoo dhan, waxaa u haray kuwa ugu jiray oo keliya. Qolyo gargaar siiya bulshada oo loo yaqaano Free to Hope ayaa waxay ku caawiyeen Jonah inay siiyaan meel ay ka qabaysato iyo dhar ay xirato iyo caawinaad dheeraad ah haddii ay u baahato. Booliska waxay hore u galeen siday usoo qaban lahaayeen Moises. Moises wuxuu ogaaday in Jonah la badbaadiyey oo ay heshay qof caawiya iyo in booliska ay raadinayaan. Sidaa darteed wuxuu ku dadaalaya inuu ka fogaado guriga agagaarihiisa oo uu dhuunto, balse booliska ayaa dabagal adag ku hayay. Waxaa la ilaalinaya teleefonkiisa iyo akawntiga bangigiisa, waayo boolisku waxay rabeen haddii uu qof waco ama lacag uu kala baxo akawntigiisa bangiga inay ogaadaan meesha uu joogo. Nasiib wanaag, 2 maalin kadib boolisku waxay soo qabteen Moises. Meeshuu joogana ayaa lagu soo xiray. Moises wuxuu eedeysano ku ahaa falal dembiyeedka kale ah afduub, jirdil, argagixisnimo, gardaro iyo inay ka suurtooda inuu qof dilo. Riboodka ama warbixinta booliska ayaa waxa ku qornaa Moises markuu dhibanaha ku xiraya qolka, asagoo ka taxadaraya inaysan helin caawinaad ama aysan u suurtagelin si ay ku baxsato, ayaa muujinaysay inuusan daryeelin nolosha aadanaha, asagoo suubiyey falal khatar geliya nolosheeda ama sababi kara geerida dhibanaha. Jona waxay aad ugu xamdinaysay markay u suurtagashay inay ka baxsato guriga Moises oo soo laabanin, waxayna nasiib ku yeelatay dadka deriskooda ahaa oo wacay booliska. Waxaa la sheegay Moses inuu ku adkaysanayay diidida dembiyada uu ku eedeysnaa. Baaritaanka booliska waxay qaadatay muddo 6 bilood ah, intaasna wuxuu ku jiray xabsiga. Jona waxaa ku yaalay dhaawacyo, gaar ahaan wejigeeda iyo feeraheeda. Booliska maalinkay qabteen Moises waxaa laga qaaday sawiraan badan. Moises dhuuntiis waxaa ku taalay xagtin, midaas oo caddaynaysa inuu la dagaalayo Jona, ayadana ay isku dayaysay inay isdifaacdo. Maalinka ay booliska badbaadinayeen Jona, waxay u sheegtay inay la dagaashay oo ay isku dayday inay isdifaacdo ilaa ay gaarsiisay garaafo xagtin ah. Booliska waxay baareen cijiyaheeda hoosteeda. Nasiib wanaag, waxay ku arkeen maqaar bini'aadan. Sidaa darteed waxaa la baaray DNA-ga maqaarkaasi iyo DNA-ga Moses, waxaana u soo baxay inay islahaayeen. Moses waxaa lasoo saaray maxkamadda dhammaadkii sanadka 2024. Waxaa lasoo hordhigay caddeemaha lagu haayo oo dhan. Maxkamadda waxay ku xukuntay Moises 75 sano oo xarig ah, aana ka hadal dambe lahayn. Daawadayaal, fiidiyogeena meesha ayuu nooga egyahay. Fadlan subscribe iyo like naga iloobin. Aad ay u mahadsantihiin.